Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ah ayaa kulan dadweyne waxa ay ku qabteen jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Kulankan oo soo qabanqaabiyeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyay marxaladaha kala duwan ee soo maray dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee jaamacadda Simad, Mudane Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan. Waxa uu tilmaamay in jaamacadda Simad iyo ardaydoodaba ay fursad u tahay arrimahan dib u eegista in ay aragtiyo ku biiriyaan. Xuseen Sunni oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ayaa waxa uu sheegay in ardayda jaamacadda ay ka faa'iidaysteen fursadahan ay qaybna ka noqdeen in aragtiyadooda ay ku biiriyaan. Kulankan furitaankiisa waxaa ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda garsoorka, Mudane Muxidiin Xaashi Damar. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta ardayda jaamacadda ay fikradooda ku biiriyaan dib u eegista wax ka beddelka dastuurka.
Sababta halkan u nimidna waxa weeyaan in bulshada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan indheergaradku ay qeyb muhiima ka qaataan wacyiga iyo maaragtay dhiirigelinta siyaasiyiinta ku lugta leh dhammaystirka dastuurka. Dabcan siyaasiyiinta inta badan dastuurka in la dhammaystirahay waxay u baahan tahay in la bareshargareeyo, la dabagalo, lagula xisaabtamo, lagu adkeeyo, dabcan lala xisaabtamo. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta qaarkood inaysan xoogaa in la dhammaystirahay aysan danahooda siyaasiga inaysan ka dhex arkinaa suurtagal ah.
Waxaa berito markaa xafiis tagtid kuma ku xakameyn doona asiga waaye. Markaa ardayga tahay oo shaqadoonka tahayna, waxyaabaha xuquuqaadka u baahan tahay dastuurka meesha ka helaysid waaye. Marka sidaas muhiimadaas uu leeyahay ay xubnaha guddiga iyo wasaaraddaba ay garteen in oo la baahiyo, la gaarsiiyo bulshada meelaha ugu muhiimsan laga heli karana ay tahay degmooyinka iyo jaamacadaha, in wacyiga dadka si kor loogu qaado.
Ardada marka Simad ka baxdo waxaa la bari jiray IT-da iyo xisaabaadka iyo tiknolojiyada. Waxaa marka dufcadii u horeysay oo macad ka soo baxday waxay noqotay inuu madaxweynaha markaas guddoomiyaha ka ahaa jaamacadda inuu ase shirkadaha albaabada u garaaco, u dhaho: "Ardayaan hayaa oo firfircoon, wax baratay ee qaata." Waagaas waxaa lagu qaadan jiray dastuurkan. Waxaan u malayn doonaa in laga bedeli doono, waaba laga bedelaa umalaynaa, 4.5 waxa la yihahda, not 4.5. Nin walbaba ninka walaalkiisa ama qofka ku kalsoon yahay oo xawaalada keenaya ama telecommunicationka markaas shirkadda markaas u haysto uu u dhiibanayo, cabsi markaas jirta.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Simad ayaa su'aalo waxa ay weydiiyeen mas'uuliyiinta kulankan qaybta ka ahaa.
Cutubadii hore loo soo bedelay waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahayd waa su'aasha waxaa la yidhi si loo kala duwo madaxweynaha dowladda federaalka magaca loogu yeerayo maamuus ahaan iyo kuwa dowladda, muxuu ahaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la kala duwo. Waxaa la yidhi waxaa la soo jeeday hogaamiyayaal ha loogu yeero. Arrintaasay u dhaqan gashan waxay u baahan tahay dowladda naftirkeeda inay iyadu adeegsato. Waxaan maqalnaa wax badan in dowladdii hogaamiyaasha hogaamiya xubnaha dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ay u magac darayaan madaxweyneyaal. Arrintaasi waxaan qabaa waa iska hor imaansha xoogaa keenaysaa. Waxaa la rabaa waxa adiga aad aaminsan tahay ee aad qortay dhaqangalkeedana adaa lagaa rabaa.
Hadduu dastuurka dhammaystirmo, dalka ma heli doonaa maxkamad u dhammaystiran oo noqonayso qofka madaxweynaha hadduu maanta shacabka oo ka imaado ama wax ama madaxweyneba yaama aadinba qofka uu hooseeyo? Maanta waxaa aragnaa askarteena markay qalad gasho in la soo qabto. Waxaa jirto xildhibaan oo kaleed ama wax haduu sameeyo kaleed inuu baawarkiisa isticmaalo, inay taas meesha ka baxayso si cadaalada wixiisa ku heli karo.
Maxamed Ruur, Five Somali TV, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.